Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhoweyd ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale magaalada Kismaayo ku wajahan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, dowladdii kumeel gaarka ahay, Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale halkaasi gaaray. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta mas-uuliyiinta halkaasi ku qulqulaya iyo sidoo kale shirka goorta uu furmayo, kulamada hordhaca ah ee mas-uuliyiintan ay yeesheen, waxyaabaha ka soo baxay. Xog xasaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo bir oo ka mid noqo Kaalmoy Media si aad markasta u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Haddii aad horey nula joogtayna waad ku mahadsan tahay ka qayb qaada faafinta muuqaalkan. Hagaaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa si habsami leh uga socota qabanqabadii ugu dambeysay ee shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo ay ka qayb galayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona dhanka kale ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ee golaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya. Haddaba magaalada Kismaayo waxaa maanta gaaray, goordhoweydna ka degay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ka mid ah wafuudda culus ee ka qaybgalaysa shirkaasi ee lagu casuumay. Waxaa sidoo kale goorsii horreysay halkaasi gaaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay halkaasi ka degaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ujeedka madaxdan ee Kismaayo ayaa ah ka qaybgalka shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu shirka ka furmi doonaa maalinimada Khamiista ee beri'a, kaas oo la filayo in markaasi laga soo saaro go'aamo xasaasi ah iyo sidoo kale natiijada markaasi shirka inay noqoto mid wax weyn ka bedesha arrimaha siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jira. Mas-uuliyiinta shirkan ka qaybgalaysa ayaa la filayaa inay soo saaraan go'aan midaysan iyo sidoo kale ajandayaal ay ku wajahayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Villa Soomaaliya doorashada halka dhinac ee ay wadaan. Magaalada Kismaayo waxaa markaasi ay noqon doontaa halka laga go'aamiyo mar kale xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalaysa dhammaan mid kasta oo ka mid ah uu wato qorsho siyaasadeed oo u gaara. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi waxaa wararka aynu helayn ay tilmaamayaan in uu wato qorsho siyaasadeed oo gaar ah oo uu shirkan kusoo bandhigayo, waxaana qorshaha siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni uu watee gaarka u ah xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in shirka marka uu soo dhammaado lasoo saaro go'aan midaysan iyo sidoo kale heshiis rasmi ah oo ay dhinacyadu gaareen. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana laba qodob markaasi sida wararka aynu ku helayno uu wato doonayo inuu halkaasi kusoo bandhigo. Labada qodob ayaa ah: kow, in markaasi si cad ay golaha u diidaan doorashada halka dhinac ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad oo ah in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2026 15-ka bisha May uu ku qaban waayo doorashada ama uu markaasi ku keeni waayo heshiis rasmi ah oo doorashada looga wada hadlayo, in markaasi golahan ay qaataan go'aan la mid ah midka Xasan, islamarkaana doorasho ay qabtaan. Waxa uu soo jeediyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ama uu soo jeedin doonaa in la diyaariyo habraac rasmi ah oo haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto qorshihiisa doorasho hal dhinaca lagu qabanayo mid la mid ah doorashadiisa, halka ay ka dhaceysana go'aan markaasi laga gaaro oo dhinacyada hadda ay ka heshiiyaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa isagana sidoo kale waxa uu markaasi doonayaa in 15-ka bisha May intaan la gaarinba dhammaan la diyaariyo habraacyada doorashada si bisha May markaasi loo qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Isla markaana waxa uu doonayaa si lamid ah sida Siciid Cabdulaahi Deni in laga heshiiyo doorashada nooca ay noqonayso haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorasho qaban waayo ama miiska wadahadalka uu kusoo laaban waayo. Sidoo kale madaxweyne Shariif ayaa waxaa isagana dhankiisa markaasi uu doonayaa in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto go-aankiisa in la qaato go'aan la mid ah midka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qabto doorasho la mid ah midda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanayo. Marka la fiiriyo shirkan, waxaa markaasi kasoo bixi doono go'aamo waaweyn oo aad markaasi u culus, kuwaas oo saameyn ku yeelan doono siyaasadda iyo sidoo kale mustaqbalka dalka. Mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkan ayaa si weyn u diidan markaasi Habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nidaamka doorashooyinka ee wakhtigan garwadeenka Villa Soomaaliya ay ka tahay. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa si dhow markaasi isha ugu haysa shirka Kismaayo ka dhacaya, iyada oo ay markaasi il gaar ah ay ku eegayaan natiijada kasoo bixi karta shirkan iyo go-aanka ay gaari karaan siyaasiyiinta markaasi magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose shirka ku yeelanayo. Xaaladda markaasi ee shirka Kismaayo ayaa waxaa maalmaha soo socda ay noqon doontaa mid si weyn isha looga hayo, guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna ay ka warsugaan natiijada kasoo bixi karta shirka Kismaayo ka dhacaya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee shirkan ka qaybgalaysa ayaa waxa ay u arkaan mid muhiima, iyada oo dhinacyada dhammaan ay danaynayaan in shirkan uu noqdo mid go-aan rasmiya uu kasoo baxa. Marka la fiiriyo shirka Kismaayo ka dhacaya, waxa uu markaasi daba socdaa diidmada iyo sidoo kale go-aanka halka dhinac ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay ee doorashooyinka qof iyo codka. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ka qaybgalayaasha shirkan ayaa waxa ay il gaar ah ku eegayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad. Mas-uuliyiinta Jubbaland iyo xildhibaano federaalka ka tirsan oo wax laga weydiiyey in Farmaajo uu shirkan ka qaybgalayo, waxa ay tilmaameen in Madaxweyne Farmaajo uu shirkan iyo sidoo ay wax u socdaan dhammaan markaasi uu la dhacsan yahay, islamarkaana uu qayb ka yahay. Waxayna tilmaameen in Madaxweyne Farmaajo uu kasoo qaybgeli doono shirkan, islamarkaana uu qayb ka noqon doono. Laakiin mas-uuliyiinta Jubbaland maysan sheegin wakhtiga uu Farmaajo Kismaayo imaanayo. Waxaa keliya ay carabka ku adkeeyeen in Madaxweyne Farmaajo uu Kismaayo imaan doono, shirkana uu ka qaybgeli doono. Xildhibaan Xidig oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo Jubbalandna laga soo doorto ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay dhowaan markaasi wada xiriireen, isaga iyo madaxweynaha Jubbalandna xiriir toosa ay markaasi leeyihiin iyo wadahadallo. Wuxuuna tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu ku qanacsan yahay sida ay wax u socdaan, uuna taageersan yahay shirkan Kismaayo ka dhacaya, natiijada ka soo baxdana uu markaasi uu ku taageeri doono xubnaha go-aanka ay qaataan. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose shirka ka furmaya ayaa si weyn markaasi isha loogu hayaa, iyadoo laga dhul sugayo go-aanka ay gaaraan xubnaha ka qaybgalaya shirkan ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagana markaasi dhankiisa la arki doonaa go-aanka ka soo baxa shirkan iyo sida markaasi ugu falceliyo iyo haddii markaa maalmaha soo socda uu shirkan ka qayb galo. Maanta ayaa mas-uuliyiinta ugu badan ay Kismaayo gaari doonaan, waxaana la filayaa in maalinimada Khamiista uu shirkan si rasmi ah magaalada Kismaayo uga furmo, kaas oo dhammaan dhinacyada ka qaybgalayana mid kasta oo ka mid ah uu wato ajando siyaasadeed oo gaar ah uu doonayo in shirka uu ku soo bandhigo. Haddaba maxaa laga filan karaa shirka Kismaayo ka dhacaya? Natiijada kasoo bixi karta ma noqon doontaa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor istaagta islamarkaana ka leexisa dhabaha doorashada halka dhinac ee Villa Soomaaliya ay waddo? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo, muuqaalkana like saar.